Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkii Maawalada Carruurta aan leenahay kusoo dhawaada. Toddobaadkan waxaynu ku wareysan doonaa ama maanta caruur aada u daayaryar, kuwaasi oo dhammaantoodba ka sheekeyn doona sheekooyin aada u xiiso badan iyo mid walba wuxuu inoo hayo. Bal marka ugu horeysa aynu ka horeyno magacaa.
Mustafa.
Marka ugu horeysa aan magacyada weydiino Mustafa, adigana?
Itaas.
Taas, adigana?
Samax.
Adna? Khuluud. Adna?
Khaalid.
Khaalid, adna?
Cabdiraxmaan.
Bal magacyadoodu waan weydiinay, mid walba bal wuxuu inoo hayo weydiin doonaa imikana. Dhammaantiinba maanta maxaa inoo haysaan? Ma sheekooyin? Maxaa inoo haysaan?
Sheekooyin waxaan haya wax badan.
Sheeko ma haysaa adi, Mustafa?
Haan, haya.
Sheekada sheeg adigoo kamarada eegaya.
Waayey mar beri hore waxaa jiri jirtay magaalo weyn oo ku ag taalay webi. Magaalada waxaa maamuli jiray boqor weyn oo la odhan jiray Miido. Miido wuxuu ahaa boqor axmaqa. Sidoo kale magaalada waxay lahayd saddex wadin oo soo kala gala. Mid waxaa fadhiyey libaax, xayawaan dugaag iyo dad wixii doonaadaha malaana cunaya. Ta kalena waxaa fadhiyey rag budhcad ah oo dadka ka xafaya oo ka qaadanaya nay sahaydooda. Taa saddexaadna waxaa ku yaalay webi liqaya dadka oo dhan. Waaye kadibna Miido ayaa dadkii waxa ula dhaqmay si xun, dabadeedna dadkii waa ay ka xanaaqeen. Kadibna waxa uu amray maxkamadii in cisho walba 10 qof lagu qaraaco maxkamadda. Kadibna dadkii aad bay uga sii xanaaqeen. Kadibna waxaa nuxnuxdii markii uu maqlay dadkiisa ayaa uu yidhi ha loo sii kordhiyay ciqaabta. Dabadeed boqorkii Miido ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu isagoo tegaya xafiiska ayaa muraayadii isku sii fiirin jiray. Markuu tegaya xafiiska ayaa waxa uu isku arkay laba geesood. Waaye markaasuu intuu qariyey buu cumaamad ku duuduubay. Kadibna xafiiskii u tegay ayaa maalintii dambe ayaa ay timihii ku baxeen. Timihii markay ku baxeen ayuu u yeedhay raysle. Rayslahaasi ayaa wuxuu ku yidhi, haddaad sheegtay waryaa sirtayda
Way kuu dhamaanaysaa.
Haa. Kadibna wuu qariyey meelaha, sanado badan buu qarinayay. Kadibna markii uu sirtii sanado badan qarinayay ay cisho god dheer qoday. Godkiibu intuu afka sare ayuu ku yidhi, boqorku geesa ayuu leeyahay. Markaasuu haddana godkii ayaa waxaa kasoo baxay geed aad u weyn. Kadibna marka ay dabayshu saa u lunto caleemihiisa, waxa uu odhanayaa boqorku geesuu leeyahay.
Boqorku
Dabadeedna nin ag maraya oo magaalada safar ku ahaa ayaa maqlay boqorku geesuu leeyahay. Kadibna magaaladii ayuu qof uu sheegay, suu qofba qof u sheegayay ayuu markii dambe warkii gaadhay boqorkii. Boqorkii baa xanaaqay. Markaasuu yidhi, see baan yidhaahdaa dadkan haddaba? Markaasuu markii dambe uu xanuunsaday. Intuu faraha iskula hadlay, faraha intuu iskula hadlay ayuu markii dambena xanuunsaday. Kadibna waa dhintay. Sheekadana waxay magaceedu ahayd Sirtii Boqorka. Sheekadaasna xaggaas ay ku dhamaatay.
Waxay sirtii boqorka ee ay kasoo bixiyeen labada geesood.
Haa.
Markaa waxaa tala maxaa kugu cambaa isla dadkii waxaan kula dhaqmaya xamuuqnimada.
Haa.
Sheekadan adiga kaaga sheekeeyey?
Ya.
Sheekadan ayaa kaaga sheekeeyey adiga?
Iskuulkaan ku dhigtay.
Iskuulkaad ku dhigtay?
Haa.
Waa standard 5 ka casharada lagu dhigo?
May, six-ka.
Six, sax. Adiguna maxaad inoo haysaa? Sheekaad inoo haysaa? Sheekada nooga sheekada, codka sare qaaday.
Beri hore waxaa jiri jiray saddex nin oo doqomaa. Saddex nin baa maalin waxay dooneen inay caano soo iibsadaan. Kii koowaad baa baxo, lacagta inta loo dhiibay uu dukaankii tegey. Markuu dukaankii tegay oo caan ayuu caani ku yidhi, caanigay mase lagu yidhi, halkaan kuugu shuba. Masuu ku yidhi, afka igu shub. Afka markuu yidhi igu shub, ayuu afkii kusoo qaatay. Aqalkii inta uu garaacay. Labadii kale ku yidhi, waar waayo? Markaasuu ku garaacay. Masuu ku yidhi, waar hadal hadal. Markaasuu intuu liqay uu ku yidhi, waar waa aniga, iga fura. Markaasuu albaabkii laga furay. Markii albaabkii laga furay ku yidhaaheen, caanihaawe? Markaasuu yidhi, afkaan kusoo qaadayo waxaa waan garaaco, waad iga furi weydeen, waan liqay. Kii labaad baa baxo, wuxuu yidhi, anaa doonay. Lacagtaa loo dhiibay, wuu tegay. Qacmuhu kusoo qaatay. Qacmihii markuu kusoo qaatay ayuu aqalkii yimiday. Masuu waar iga furaa. Markaasuu yidhaaheen, waar garaac ilbaabka. Masuu waar caanihii baan qacmaha ku sitaayay, iga furay ilbaabka. Markaasuu ka furi waayeen. Intuu caanihii daadiyo uu ku garaacay. Markuu ku garaacay laga furay, ku yidhaaheen, aawe caanihii? Qacmaha in kusoo qaadayo ilbaabka waad iga furi weydeen, waan ku garaacay. Kii labaad baa soo, kii saddexaad ee ugu dambeeyey baa koob intuu qaatay.
Ayuu tegay dukaankii. Markaasuu yidhi, caaniga iibi. Markaasuu yidhi, halkaa kuugu shuba. Markaasuu yidhi, koobka iigu shub xaggan. Markii koobkii lagu shuba lagu yidhi, inta kalena xaggan kuugu shuba. Markaasuu dabadii koobka intuu dabada u taagay uu yidhi, xaggan dambe iigu shub. Sa xaggii dambe intii yare lagu shubay. Ilbaabkii buu garaacay. Markaasaa yidhi, war waayo, waa aniga iga furay uu yidhi, waa laga furay. Saa lagu yidhi, caanihii aabay? Waa intana buu yidhi. Intii kalena meeday lagu yidhi? Intuu dabada u taagay uu yidhi, intii kalena halkan ku jirta.
Sax, sheekada ayaa kaaga sheekeeyay adiga?
Arday iskuulkaa noogu sheekeeyey.
Arday iskuulka ah?
Ah.
Iskuulka baad dhigataa?
Nuuraddiin.
Hargeysa?
Ah.
Sax, Nuurudiin Hargeysa dhigataa?
Nuuraddiin Hargeysada 150-ka ku yaal.
150.
Ah.
Sheekadan maxay isleedahay adigu, maxay xambaarsantahay ba isleedahay? Ma doqonnimo, ma fariidnimo, maxay ka hadlaysaa?
Waxay ka hadlaysaa doqonnimada heerkay ka gaadhsiisan tahay ragga.
Dadka doqoniinta ah.
Ah.
Marka maxaad ku leedahay fariida noqda ragga oo dhan ama ciyaalka oo dhan ama dadka oo dhan?
Ciyaalka fariida noqda, iska ilaaliya inaad noqotaan doqomo.
Ah. Oo dadka iska waaweynna ixtiraama.
Dadka iska waaweyn
Si ay hadha tole marka ku habaarana doqon u noqon.
Ah.
Cabdiraxmaan, adigu maanta maxaad haysaa? Ma sheeko, ma halxiraale, ma quraan? Maxaad haysaa maanta ka qayb qaadanaysa barnaamijka?
Quraan.
Quraan baad ka qayb qaadanaysaa?
Haa.
Marka qur-aanku ma jiska koowaad mise waa jisaska ka sarreeya?
Ka labaad.
Ka labaad baa akhriyaysaa?
Haa.
Qur-aanka adigu xaggaad maraysaa?
Inaa arsalnaa Nuux.
Inaa arsalnaa Nuux.
Haa.
Inaa arsalnaa Nuux ma jiska labaad mise jiska koowaad?
Ka labaad.
Sax, waad garatay. Noo bilaabaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قل فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم العسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن يزيد. كلا إنهم كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر.
Sadaq Allahu calayk. Waad dhigatay mise aayadaha ka sarreeya suuraddan, laakiin Mudasir bay?
Haa.
Mudasir bay soo ma?
Haa.
Sax, maad dhamaysay suuradda mise in yar baa ku hadhay?
Waan dhammeeyey.
Waa dhamaysay?
Haa.
Sax, si fiican baad u garanaysaa imika?
Haa.
Waa mahadsanta. Khuluud, maxaad inoo haysaa aduna maanta? Maxaad inoo haysaa aduna, Khuluud, maanta? Sheeko mise quraan mise nashiido?
Sheeko.
Sheekada adiguna uga sheekee dadka adigoo kamarada eegaysa.
Waxaa jiray laba nin, labadaa nin midna wuu indho la'aa, midna wuu laxaad la'aa. Labadaana laba reerkii baa ka guuray. Kii laxaadka la'aa baa ku yidhi, anaa indhaa kuu noqdo, anaa laxaad ii noqo. Markii sii socday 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 ayay meel geed oo kale ayay yidhaahdeen ayaan wuxuu ku yidhi kii indhaha qabay ayaa ku yidhi, halkaas ayaan ku nasanaynaa. Geedkii fadhiisteen, wuxuu arkay mas weyn. Maska weyn wuu ag maray, tooridii intuu la baxay ayuu dilay. Markaasuu ku yidhi kii indhaha lahaa, waaryahay, waxaa inoo hayaa hilib. Markaasuu kii indhaha la'aa farxay. Markaasuu u kariyey. Markuu u kariyeyna markaasuu siiyey. Markuu saa u qaatay markii koowaad ayuu bismillah wuu yidhi, markaasuu ayuu goostay. Markaasuu indhihii u baxeen. Markaasuu arkay inuu yahay hilib mas. Markaasuu ninkii meeshii kaga cararay. Markii cadceedii baa ayaa isagoo magaaladii u dhow ayuu ku dhacday, cadceedii baa dhacday. Markaasuu god waraabuu galay. Waraaba iyo shan iyo afar kaloo la socday. Shantaas markaasuu yidhaahdeen, magaalada bilaa biyaha hadduu boqorkan jaahilkee maamula hadduu uu dhagaxaanta halkaa yaaluhu jabiyo, meeshu wada biyo Haa, oo bad ay noqonaysaa.
Wada biyo noqonaysa.
Markaasuu nin aroortii gaadhay, magaaladii buu tegey. Markaasuu ku yidhi, haddaan magaaladaada biyo u keeno Maxay siinaysaa?
Maxay siinaysaa?
Wuxuu ku yidhi, waxaad doonaysaa ku siinaya, nafteydana waan ku siinaya. Inta wuxuu yidhi, toddoba adoon iraaci oo wada budsita. Markuu uu raaciyay buu dhagaxaantii jabiyey. Markaasuu bad noqotay. Wuxuu inantiisina uu siiyey, wuxuu doonayayna uu siiyey. Isagoo dukaan maalintaa fadhiyuu ninkii lacagta la-aayo bakti oo jiitamaya
Oo wax uu cuno oo meelaha baraya dadka ayuu wuxuu ku yidhi, "Waar maa garaa samee?" Waa ninkii indhaha cishadii halkaa inta maska ay siisay indhihii baxeena halkii kaga orday oo intana waxaanoo dhan waxaasi godka waxaa inta godkaa galay baa waraabayaashaasaa maqlay. Markaasuu galay godkii waraabaha. Markaasuu intuu waraabayaashii yimaadeen uu yidhi, Waa la maqlay inteedaba godkaa ugu jiray." Markaasuu aan eego ninkii ku jiro kasoo jiray buu arkay. Markay arkeena way cuneen, way goosteen.
Sheekadina halkaasay ku dhamaatay.
Haa.
Ninku laakiin saaxiibkii uu khiyaamaya marka hore.
Haa, wuu khiyaamaya.
Uu khiyaameynaya.
Haa.
Markaasuu ka odhanayaa, "Fadhiga godka ku dhac, aan hadhow kaasoo jiidaan ceelka."
Waa god.
Wuxuu siinaya hilib mas.
Haa, hilib masoo markuu goostay Haa.
ayay dhow caadi noqonaya. Sheekadan maxaa is leedahay? Maxay ka turjumaysaa? Ma khiyaamada
Saaxiibkaa khiyaameyn.
Weligaa ha khiyaamina saaxiibka.
Haa.
Sax.
Iyo dadka kale.
Iyo dadka kaleba aad isgaranaysaan iyo dadka intaanad isgaranayn, bicid kastoo muslima.
Haa.
Sax wey. Anuna bal aan sheekeed ku daro. Ninka Juxaa la odhan jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inuu dameerkiisii oo lahaa baa ka lumay. Deetana magaaladii oo dhammaatay, waa ninkii Juxaa dameerkiisii talowmiye. Saa lagu uri, "Juxow, dameerkaagi baa kaa lumay, dameerkaagi baa kaa lumay, dameerkaagi baa kaa lumay." Suu yidhi intuu qoslay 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 ee dhulka isla dhacay. Se magaaladii oo dhan tiri, "War ninkan maxaa ku dhacay?" Suu yidhi, "War adeer, anigu alxamdulilah, haddaanu anigana ila lumin, haddaanu anigana ila luminba, anigu haddaan ka badbaaday, isagu waa iska lumay, micno male isagu." Si dadkii magaalada o dhan ku qosleen, ninkan bilaa caqli ayo wax. Marka Juxa isagu wuxuu la mid yahay ninka Soomaaliga ah sheekooyinkiisii hore Cigaal Shidaal la odhan jiray. Sheekadii Juxaana halkaasay ku dhamaatay. Samaax, adiguna maanta barnaamijka maxaad ka qayb qaadanaysaa? Maxaad soo diyaarisay?
Sheeko.
Sheekadaas maxay tahay?
Beri waxaa jiray yar hooy inan iyo inan iyo labadoodii waalid. Labadoodii waalid baan dhintay. In way aaseen. Markii aaseen ii labadii caruur ahaa yidhaahdeen, "Bahalkii aan ka guurno meesha." Waxay tageen meel dalqadin ka buuxaan iyo guri ka dhisteen. Inankuna wuu carab badnaa. Wuxuu ku yidhi, "Haddaa wax hoo milixda cuntadana noo kari ama waan shaqo tegayaa." Kaasi ku tiri, "Hay." Wuxuu ku yidhi, "Dadkaana waxba ha ka doonan." Hay bay ku tiri. Kaasuu ku yidhi, "Waan kugu soo qoraacay, waxaan kugu oranaya, huna hunoy huna laylay, waa nigiye albaabka iga fur." Kaasi maalin maalmaha ka mid ah ayay
Ku socod, muxuu ka odhanaya marka albaabka ku garaacaya?
Daaqada ku qaraac, wuxuu oranaya, "Huna hunoy huna laylay, waa anigiye iga fur." Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayay milixdii ka dhamaanaysaa. Markii milixdii ka dhamaatay ayay dalqali laba ninoo dalqaliini u tegaysaa, aba saddex afar bay ahayd, afar ninoo dalqaliini u tegaysaa. Markii u tagtay oranaysaa, "Milixi siiya." Kaasi waxay arkaysaa dheeg qalfoofa iyo il iyo
Iyo san ama af.
Iyo san.
Ama
Markay aragto iyadoo qalfoof yihiin iyo baqanaysaa. Kaasi intii kusoo boodaan ayay dawaqaysaa. Markaas markay dawaqdo ayaa ay nimankii oo dhamaa kusoo wala boodan. Kaasi iyagoo isku buuqayo ayay ka hoos baxaysaa. Markay ka hoos baxdo ay baxsanaysaa, aqoon isku soo xidhaysaa albaabkoodii. Markaasi intii ku qaraacaan biyo codkoodii ileen dhiig biyo cabeen maantoo dhan iyo codkoodu ka xumaanaya. Markaasi inaan meesha socdo dalka lahaa aa ku yiri, "Haddaan inataan iisoo saaro maxaa isiinaysaa?" Kaasi ku yidhahdeen, "Waxa doontiin." Kaasi ku yidhi, "Waxaa isiisaan beer iyo
Iyo hilib iyo keliye iyo waxaan cuno anigu nafteeda aan isku
Ayay siinaysaa. Hey, wuxuu ku yidhi, "Huna hunoy huna laylay, waa anigiye iga fur. Huna hunoy huna laylay." Laba jeer markuu ku yidhi ii furtay. Kaasi inti cuneen ii u dhigay meesh inti cuntadii kariyeen oo iyagoo wala cuntadii diyaaray ayuu dhigay meeshii. Markay u dhigeen ay inantii qalfoofaa maradeediyo waxeeda ku duuduubeen. Kaasi meesha dhigay. Kaasi inankii Axmed baa yimid. Kaasi ku yidhi, "Dhow dhow dhow." Inta ku qaraacay buu, "Huna hunay huna leylay, waa anigiye iga fur." Huna saddexdii jeer markuu ku yidhi, "Huna hunay huna leylay, waa anigiye iga fur," ayay ka furi weyday. Mar ile waa qof dhintay, kama furi kartay. Ay intuu albaabka soo jabiyey iyo suun qaatay. Kaasuu la dhacay. Kaasuu musaa uga qaaday, waa qalfoof. Kaasi intuu qaaday ka dul ooyey Ayuu yidhi waan soo aasay. Kaasuu xabaashii u tegey. Xabaashii koowaad buu yidhi, uma umoy uma macaan, waa anigii Leyla waa la dilay, iga fur. Uma tii labaad kaasuu waashmaankiiba ku yidhi waa talabaad, talabaad ku qaraac. Uma umoy uma macaan.
Marka Hooyadii dhimatuu la hadlaya.
Haa, markaasuu xabaashii afraad markuu joogo yuu odhanaya uma umoy uma uma qacalo, Leyla waa la dilay, xabaashii iga fur. Kaasuu ku ag aasaya. Kaasuu intuu faash la baxo yuu odhanayaa waan soo dilaya. Kaasa shantoodii joogaa meeshii la haweynaya ay intuu yimid ayuu iyagoo seexseexday ayuu intuu qaaday faashtii ku dilay. Sidii sheekadii ku dhamaatay.
Sheekadii saasay ku dhamaatay.
Haa.
Marka sheekadan maxay ka hadlaysaa markaa?
Hadday waalidiintaadu dhintaan, gurigay ku dhintaan un iska joogaa.
Marka inaydan guri kale aydan u guurin oo aad idinku walaala noqotaan.
Haa.
Saasay noqonaysaa.
Haa.
Adiga yaa kaaga sheekeeyey sheekadan?
Waxa nooga sheekeeyey macalinkayga.
Macalinkaa kaaga sheekeeyey oo ku yidhi saa weye sheekadan?
Haa.
Sax. Marka inaa walaala noqotaan baana ka tarjumaysaa.
Haa.
Waa sax. Dhammaantiinba wax kaloo ayaa ku darsanaya, ama nashiida ha ahaato ama ha ahaato halxidhaalooyin ama mahmahyo, wax kale ayaa ku darsanaya. Adigaa ku darsanaya adigoo ugu yar. Intuu barnaamij socday waxay nagala raadinay qofkii ugu yaraa barnaamijka oo isagu waxba inooma soo diyaarin, laakiin magaciisa bal weydiinaya inuu karayo. Magacaa?
Ikhlaas.
Ikhlaas. Ikhlaas, maxaad haystaa? Sheeko ma ka sheekeyn kartaa?
Haa.
Sheekada bal uga sheeka dadka maanta.
Maanta aygu cuntuuna cuna maanta ku saabtay cuntada ayuu ku tiri ibaaba mada ku dhuftay ibaabi ibaaxi ayuu kasoo calalee. Ani mataan uu ka sadeeya waxa ayuu macaadu ku yidhi xag kuu maasay madu ku yidhina waa ka calalay ma masigu mata macaadu cunana Saastaa.
Wuu ka cunayaa. Ha, marka libaax baa ka cunaya.
Ha.
Ha, sheekadiina halkaasay noogu dhamaatay, soo maaha?
Ha.
Ikhlaas baan ahay. Imse jir baa tahay? 3 jir baa tahay?
Ha.
Adigoo 3 jira saa u garanaysaa Soomaaliya. Sheeko kale ma inoo haysaa?
Seedaas seedada meesha ku cunaya ayay ku daysay maanta ku baaxsay seedada ayuu tusu ka dalayo taasi nidida tooti ku dhacay matuu laaxila biyaaba ku dhuftana aga carara buu u kiisaataanku ku daasay madii macaandin bas ka cunana.
Wuu wada cunayaa wixii oo dhan. Ha, sheekadiina halkaasay kugu dhamaatay, soo maaha? Ha, waay, waad mahadsantay.
Barnaamijkan intuu socday waxaa idla socodsiinayay anigoo ah Ayuub Ibraahim Faarax. Kulanti dambe waxaan leeyahay sidaa iyo sarag dambe u xiise leh.